Xilliyadan dambe waxaa soo batay masaajid khudbad laga bilaabayo, walaalayaal, laga bilaabayo. Khudbadii la rabay xamdigii iyo salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, alwasiyatu bitaqwa, arkaantii nidaamkaas la rabay, khadiibku meeshuu soo istaagi walaalayaalu ka bilaaba. Khudbadaas ma ansaxayso. Waxay leeyihiin wixii nabigu uusan ogeyn sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo nabigu uusan samayn, wala alkhulafaau raashiduun aysan samayn, yaan la samaynin, diin ma ahan. Haddana khudbadiina carabi waxay ku akhrinayaan, Soomaaliyay ku akhrinayaan haddana khudbadii. Marka wixii waxay noqdeenba jiifiyaano bannaanay noqdeen. Saan rabaan hadalka u dhiganaha, jiifiyaano bannaan oo iska noqda. Khudbadaas saxiix maaha. Waxaa kaaga roon masjidka noocaas inaad isaga tagto oo meesha masaajidda kale luqa alcarabiya oo shuruuddii waafaqsan iyo hadyigii nabiga waafaqsan sala allahu calayh wasalam inaad ku dukato. Marka leanna waxaanay cibaado weeye, Ilahay hortiisa aad la istaagayso berri. Cibaadaduna waxaa weeye waa ku dayasho nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa looga dayanaya. Weligiina nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh khudba kuma akhrin luqa alcarabiya luqa aan ahayn. Khulafaa raashiduunna saasoo kale ahayn, afartii khulafaa raashiduun kuma akhrin. Maca daalika haddana sabab keenaya iyo muqtadina waa jira, muqtadi iyo sabab keenaysana waa jirayo. Dad badana waxaa jira acaajim ah oo luqa alcarabiya aan fahmaynin oo muslimiinahu badnaayaa jira. Bal masaajidka nabiga dad ku dukanayaa jiray sala allahu calayh wasalam oo cajami ah oo carab aan u dhalan, sida Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi iyo dad badanoo magacyadooda aan la tirin karin oo aad u fara badan oo carab aan ahayn. Maca daalika nabigeena sala allahu calayh wasalam ma dhihin khudbo gooniya dadkaasa loo akhriyo iyagu ay fahmayaan. Dadku waxay weligood yacni lagu akhriyi jiray luqa alcarabiya ayaa lagu akhriyi jiray. Marka waxaa cajiiba dadka luqa alcarabiya khudbada ku akhrinaya waxay leeyihiin wixii nabigu uusan ogeyn sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo nabigu uusan samayn, wala alkhulafaau raashiduun aysan samayn, yaan la samaynin, diin ma ahan. Haddana khudbadiina carabi waxay ku akhrinayaan, Soomaaliyay ku akhrinayaan haddana khudbadii. Marka wixii waxay noqdeenba jiifiyaano bannaanay noqdeen. Saan rabaan hadalka u dhiganaha, jiifiyaano bannaan oo iska noqda. Markii la gaaro ixtifaalka mawlidka nabiga sala allahu calayh wasalam, qofkaas wuxuu leeyahay oo Soomaaliga khudbada ku akhrinaya, mawlidka maxaad ku diidantahay haddii la yidhaaho, wuxuu leeyahay lam yafcalhu rasuulullah wala asaxaaba wala alkhulafaau araashiduun wala asalafu saalix walaa walaa walaa, ma samayn. De tanna nafteedana af Soomaaliga aad ku akhrinayso, nabigeena sala allahu calay wasalam miyaa sameeyey? Khulafaa raashiduun miyaa sameeyey? Salafu saalix miyaa sameeyey? Qofku waa inuu miisaan cilmi ah uu ku hadlaa loo baahanya. Marka ma ansaxayso khudbo aan ahayn af carabi, ma ansaxayso. Waa inaad duhri ka tukato ama haddii kale masaajidda kale aad ku tukato oo luqa alcarabiya khudbada lagu akhrinayo.